Warar degdeg ah: qarax xooggan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoyska Ex Control Afgoye iyo isgoyska Xoosh, waddadaasi oo bilo ka hor xaragga laga jaray. Qaraxa oo noociisa goobjoogayaal ay inoogu sheegeen inuu ahaa miinada dhulka la dhigo ayaa lala eegtay ciidan ku sugnaa bar kontarool oo ku taala waddada udhexaysa Ex Control Afgoye iyo sidoo kale isgoyska Xoosh. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidanka, sidaanu ka soo xiganay ila dhanka deegaanka ah. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbadiiba waxaa gaaray oo isku gadaamay ciidamo kale oo kuwa amniga ka tirsan oo markii horeba aaggaasi aanu ka fogeen. Qof ka mida dadka ka agdhow goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa dareenkiisa la wadaagaya TV-ga Shabeelle, iyadoo uu xusay in isaga iyo carruurtiisa uu ku soo dumay guriga maadaama qaraxa uu ahaa mid aad u xoog badan, balse aanu khasaare kale soo gaarsiin.
Qara xoogan waay, waa nagu soo daatay guriga, waa furi waynaba ya annaga, Ilaahay waana badbaadiyey.
Intoo ka dhacay markaa?
Isgooskan guriga, isgoyska Xoosh agtiisa. Qara xoogan waay, waa nagu soo daatay guriga, waa furi waynaba ya.
Waa gartay.
Waxaa dareemi waay guriga waa nagu soo daatay ya. Maya, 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 waxay ma gaaraan, alxamdulillah, qashin le ya. Hadda wax yeelaya qarax iska dab wax ma maqlin annaga, waa iska joognaa, baawar qulqulay le maqlaaya, wax ma arki. Dooba Ilaahay waxaa wuxuu ii qadara le igu dhacaya, ma ogtahay? Dareenkayga waa fiican yahay, wax aan qaba male. Hadduu Ilaahay wax igu alxamdulillah, shukriya.
Iminka ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga. Sidoo kale waxaa goobta weli laga dareemayaa mashquulka, waxaana gaaray gaadiidka loo yaqaano ambalaaska. Wixii warar ee ka soo kordhaa qaraxani goordhow oo caawa ka dhacay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye isgoyska Xoosh waxaad kula socon doontaan wararka aynu halkaa kan ku soo baahino. Mahadsanidin.
Koob oo jigboonta ay dhigtaan booliiska waxuu ka dhacay qarax meel maqaayada loogu dhejiyey soo saar lahaa, labaa ku dhimad, halaan dhaawac ah, waanu ku daba jirnaa.
Marka labada dhimatay ma ciidankiiba?
Haa.
Goobta marka maxay ahayd? Ma dad kale isugu yimaada mise ciidankuunbay u gaar ahayd?
May, dad shacaba iskugu imaada meesha, meel ciidan iskugu yimaada maaha.
Waa gartay xogtu, laakiin waxaanu ku haynaa in ay goobtu ahayd goob bar control oo gaadiidka iyo bajaajka lagu marun baa warkaa.
Maya, markaas ay ahayd, markaasaa lasoo dhigay, maaha bar control maaha.
Marka dad rayid ama ku sugnaayeen xilliga qaraxa uu dhacayay?
Maya, qof kaloo shacab wax kuma gaarin, maya.
Maxaa ciidanka oo keliya u gaar yeelay, maadaama aad inoo sheegtay in goobta maqaayaday ahayd?
Markaas ciidankaa meesha joogay, ciidankaa meesha joogay.
Waa gartay. Dhaawacna waa imisa?
Hal qofaa ku dhaawama, hal qof.
Marka nooca miinada haddaad sharaxaad ka bixiso, ma mid meesha loo dhigay ba maxay ahayd mise farqay ku siteen?
Mid meesha la dhigay, waa mid meesha la dhigay.
Waa gartay. Wax tallaabo aad qaadeen hay-adihiina amniga?
Haa, waa kusoo jirnaa, waa kusoo jirnaa.
Baaris baad wadaan?
Haa, baaris baa wadnaa.
Safarkaygii dalka Hindiya oo durbaba ah dadka Soomaaliyeed markii ay maqlaan ay ku soo dhacayso xaalad caafimaada ayaan waxaan idinkaga sidaa warbixin wadata macluumaad iyo xogo aadan ogeyn. Marka aad maqasho Indiya, ka Soomaali ahaan waxaa markiiba kugu soo dhacaya bukaan caafimaad, qof u baxaya caafimaad ama loo wado oo aada u xanuunsanaya, dalkana wax looga qaban waayey. 10 sano ka horse intaan caafimaadka loo aadi jirin, waxaa Hindiya lagu xasuusan jiray aflaanta oo dhallinyaradeena inta loo turjumay ay shaneemooyinka ka daawan jireen. Safarkeyga duulimaadka waxa uu kasoo bilowday magaalada Muqdisho, waxa uuna ku hakaday garoonka magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo diyaaradii aan la socday ay ku hakatay muddo 2 saaca, anigoo ugu dambeyn gaaray halkii aan u socday ee garoonka caalamiga ee magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, duulimaadkaasi oo qaatay muddo 10 saac ah. Noloshu sidaas qaali uma ahan, waxaa ku degaysaa calaa qol bishii oo dhan 300, meelaha qaar waa $250. Adeegyada ama waxyaabaha kale ee nolosha aas-aasigu ah waa kuwo aada u jaban marka laga yimaado isbitaalada wadankaasi oo lacagtoodu aad ay qaali u tahay. Isbitaalada ay hadda aadka u xiiseeyaan bulshada Soomaaliyeed waxaa kamid ah Yashoda, Medicover, Ebola iyo kuwo kale oo badan oo qiimahooda iyo daweyntooduba ay aada ugu qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka u yimaada.
Dhibaatooyinka jira ayaase ah in qofka marka hore uu iska dhaadhiciyo lacagta aad wadato ayaa kugu filan, waxaase qasab ah in lacagtaasi ay ku go'daa. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii aan halkaasi kula kulmay ee lacaguhu ay ku go'een ee bulshada Soomaaliyeed wax weydiisanaya.
Meesha diinaa lagula leeyahay, guri jara lagula leeyahay, waxa cunaa la-nahay, guriga iyo baxa lagula hayaa maalin kasto. Dad Soomaaliya wahay sheeg raashinay soo iskarsadanay ku afurnaa, xalay iyo meel ku afuraynay. Ilaahay ogaa waxa qora waaye. Haddaa cod aragto codkayga iyo muuqaalkayga haddaa aragto, waxaa rabaa inaad iga soo gaarto. Intaasaa kaa codsahaa, gadoomiye, waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Hore waxaa iga baxday lacag dhan hadda lacagta oo Hindiya markii la xisaabiyo 12 laag waa 12 laag lacagta Hindiya ah, $40,000 waa $40,000 iga baxday aa hadda dhiibay. Haddana waxaa ii dhiman $9,000 oo u dhiganto 8 laag. Haddaanan dhiibinna waxa waaye ma baxi karo. Intaasaan codsanaya in laga bixiyo. Lambarka Hormuudka aan wato Dalmar igu furan oo hadda aan wato furaha waa 5859243. Furaha waa 5859243. Waxaan wataa akoon Salaam Bankigaan wataa 32270212. Qofkii inuu soo waca rabo wuxuu uga soo wacayaa laba Hindi WhatsApp igu furan waa 918019614928. WhatsApp waa igu furan yahay qofkii soo wacaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Safa. Maasha Allah, waa sidaa sheegtay, warkeygaad waa soo hagaagayaa. Dadka muxsiniinta ah iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyo waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir ha idin siiyo.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo wiilkoodii aad tahay inay kusoo garab istaagaan, inta dhimanna ay kaa bixiyaan. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Mahadsanidin.
Fiisaha ama sharciga dalkugalka Hindiya waa mid qiimihiisu aada u jaban yahay, waa haddii loo maro wadadiisa saxda ahayd, balse dadkeenu waxay u maraan ajansiyo saarta lacaga aada u badan. Sida saxda markii aad Addis Ababa tagto, fiisuhu waxa uu gaarayaa lacag dhan $60 qofkiiba, halka markii dad aad u martaana lagaa qaadaya lacag kor u dhaafaysa $1,000 oo dhibaato ba'an ku haysa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa dhacday inaan u aaday Hindiya, process dheerna aan u maray in muddaa. Waxaa markaas ciriiri ahaa fiisaha oo markaa laga heli jiray Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan dalbaday fiisihii, 2 bilood ka badan baan fiisiha wareejinayay, maalinba qiimo ugu tagayay, maalinba intaasoo dhiib baa laylahaa. Cala nihaaya $1,100 iyo halkii fiisi ugu tagay qofkii qaaday lahaa iyo aniga. Fiisi wuxuu noqday 2,200. Saasaan fiisiyo ku helnay.
Aabahay oo aada u xanuunsaday tripka hore, process dheer kadib, xanuun saa'id ah, fiisooyin iyo waxyaalo loo raaraadiyey, waxay nagu qaadatay inaan sugno muddo 2 bilood ah baa la raadinayay oo la sugayo, la iska daba wareegayay. Muddo dheer kadib oo iska daba wareegay oo asna aada nooga sii xanuunsaday, adi uurtan waa helnay. Markaan helnay asagu marka wuxuu ahaa qof aada u jilicsan oo wheelchair ku fadhiyo oo markaas awood muusan lahayn. Intii uu airportka gudihiisa ku jiray Muqdisho, dhowr iyo toban kaniini oo kala duwan baan siinay oo xanuun baabiye ah. Waa qof xanuunsan oo aada u dhiban buu ahaa. Marka alxamdulilah meeshii waa tagnay safar dheer kadib oo asagu aada u xanuunsado usii jilicday. Lacagtii fiisaha ku baxday waxay ahayd 2,200. Halka qof oo fiisihiisa waa 1,100 iyo 1,100.
Dadka wadankaasi u dhoofa ee Soomaaliyeed waxay u qaybsan yihiin saddex: kuwo waxay u aadaan caafimaad markii dalka wax looga qaban waayo, kuwo kale ayaa u aado waxbarasho jaamacadeed, halka kuwa saddexaad ay yihiin dad ka dhameeyay jaamacadaha Hindiya ee la qabsaday noloshaasi, dadkana u turjuma luuqadda Hindiga ama midda Ingiriiska markii ay u baahdaan isbitaalada iyo meelaha muhiimka ah, halkaasi oo ay ka helaan lacago loogu yeero commission. Waana meesha keliya oo ay dhibaatada xoogan kala kulmaan dadyooga Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Hindiya. Wadankaasi waxaa ku yaala jaamacado tayo leh Waxaana wax ku barta arday badan oo Soomaali ah. Jaamacadahaasi waxay bixiyaan deeqo waxbarasho, qaarkood dowladeena ayaa loo soo mariyaa, halka tiro kale oo badanna oo arday ahna iyaga iska bixiya qarashaadka waxbarashada.